Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, karaamada iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaamaynaa. Salaan kalkacal kaliya laaba ayaan hawada iniin soo marinaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku wada wadaagi doonnaa qoraal uu inoo soo diray walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeennan. Qoraalka waxa uu ku bilaabayaa sidan. Waxa uu sheegay ama uu tilmaamayaa inuu aafada aadka u foosha xun ee balwaddaas dhibta badan ee dhaawaca badan ee khasaaraha badan inuu muddo ku dhex jiray, waa aafada siigada. Wuxuu yidhi, waxaan go'aan adag ka qaatay muddo sannad ka hora. Alxamdulilah, waa ku guulaystay, guul iyo faws ayaan ka gaadhay aada u ballaadhan. Laakiin wuxuu yidhi, dhibaatada ay haysataa waxa weeyaan, waxaan aada uga warwarsanahay inta fiirtayda dambe iyo darankayga dambe uu cidhiidhi noqdo ama markaa aan ubad iyo awlaad heli waayo. Arrintaasaan doonayaa inaad igala soo tala bixisaan. Iminka waa ka guulaystay oo go'aankaa waa ka qaatay se, laakiin sidee baan u badinayaa waan sare ugu qaadayaa inay tafiirtaydu ii hagaagsanaato, gaar ahaan dareeraha salgooya ama alle kasakow tafiirta keena ibni aadanka, sidee baan u kobcinayaa, buu yidhi, oo markaa aan sare ugu qaadayaa si uu ahaado mid nafaqaysan oo markaas arrintaas iyo ubadka iyo awlaadda alle kasakow aan ka heli karo. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Qoraalkaa dabcan qaabkaa u dhacaya ee uu inala wadaagay ayaynu doonaynaa inaynu runtii aynu wada wadaagno, islamarkaana waxaa qaabkaynu halkaynu uga tilmaamayno iyo wixii talaa iyo wixii tusaalaaba aynu usoo bandhigno. Qodobka koowaad, aad baynu ugu hambalyaynaynaa, waanaynu u ducaynaynaa inaanu Ilaahay mar labaad aanu markaa shaydaan u qurxin, qalbigiisa wax fiican geliyo. Sidaa wanaagsanee go'aanka uga qaatayna go'aan geesinimo leh oo runtii ninnimo leh oo ragannimo leh oo sharaf badan weeye. Waxaanaynu ku rajo weynahay arrintaas inaanay dib oo u dambaysa aanu mar kale shaydaanku laaca ugu dhigin oo aanu ku soo laaban. Haddaba walaalkani muddo sannada haddii uu joojiyey, talooyinka ugu waaweyn ee inagala gudban waxaa ka mid a, iminka marka koowaad waxa uu haystaa fursaddii uu reer iyo guri iyo guuru ku samayn lahaa, maadaama oo muddadaasi ay tahay muddo sannada oo jidhkii si dabeeciya uu isku soo kabi karo oo uu awoodaysan karo. Marka labaad, sidee baan ku kordhinayaa tafiirtayda ama markaa dareeraha tafiirta ii salgooya oo aan u badinayaa oo aan uga dhigayaa mid nutritive ah oo nafaqaysan oo ku guulaysan kara inaan u badiyo awlaad helo? Inta badan sida iska caadiga, haddii jidhku muddo sannada uu arrintaa foosha xun uu qofku joojiyo, sida dhakhaatiirtu ay soo bandhigaan, gaar ahaan dhakhaatiirta arrintan aadka u foosha xun bulshada ka wacyigeliya ee dhibta badan ay u soo bandhigaan, muddo haddii uu qofku ilaa sanad ilaa 2 sana uu joojiyo arrintaasi, waxa saddex dariiqaba qofka way u bannaan yihiin. Nafaqayntii jidhka si fiican buu u geli karaa oo wuu isnafaqayn karaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa jidhkiisii iyo maskaxdiisiiba way ilaaween aafadii, markaa nafaqada nooca kasta wuu qaadan karaa oo xilligan is ilaalin maayo. Waa marka labaad, guur buu geli karaa oo wuu guursan karaa. Waa marka saddexaad, waxa uu samayn karaa inaanu nafaqada isku sii badin, laakiin uu muddo isku gaadiyo oo exercise iyo ismashquulin iyo jimicsi maskaxda iyo jidhkaba uu geliyo. Haddaba qaabka marka doonayo in tafiirta iyo dareeraha ama hormoonka inta badan taranka inoo qaabilsan sare loo soo qaado, marka koowaad waa inaad xasuusnaataa tafiirtaadu jidhkaaga ayay ka mid tahay. Marba jidhku sida uu u nafaqaysan yahay ayuunbay ka qayb ka tahay oo iyaduna ay u nafaqowdaa. Waxaynu inta badan soo bandhignaa qudaarta noocyadooda kala duwan, gaar ahaan muuska, afogaadhaha, tufaaxa iyo cinabka. Qofku inuu inta aada u isticmaalo. Caanaha ayaynu kaalinta labaad gelinaa, lowska ama ayaynu isagana in cabitaan iyo juus ahaan laga samaysto Aynu u soo bandhignaa bulshadeenna. Haddaba arrintaynu u sheegayna walaalkan waxa weeyaan, intaaba wuu qaadan karaa, waa isticmaali karaa, laakiin muuqaalkeenna waxaa ku jira toon iyo liin ayaa iyaduna meesha maraya iyo muus. Saddexdani aad bay ugu fiican yihiin dhinaca tafiirta iyo raganimada iyo taranka ama jinsiyadda ninku inay aada u fiicnaato. Muuska oo laga dhigto runtii cabitaan waxa uu ka qayb qaataa inuu nafaqeeyo oo saru qaado dareeraha ninka ee inoo salgooya ama alle kasakow sabab inoo noqdo inaynu ubad iyo awlaad helno. Toontu waxay ka mid tahay, waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo toontu waxa ay leedahay irritative substances ama inay markaa ay stimulate ku samayso hormoonada taranka. Waxay sar u qaataa inay cariso oo markaas ay ahaato mid diirinaysa guud ahaan jidhka, gaar ahaan hormoonada inay diiriso ama dareeraha inay diiriso ayay ka qayb qaadataa. Oo waxa ay leedahay maado natural ah oo dabeeciya oo waxtar fiican leh oo u fiican jidhka, gaar ahaan unugyadaas inoo salgooya ama ka qayb qaata taranka iyo tafiirta. Arrinta kale runtii aadka u muhiimkahay waxa weeyaan liinta la yidhaahdo orange, liinta inta badan liin macaanta ama liinta cabitaanka laga dhigto ee fruitkaahi waxay ka qayb qaadataa ama ay leedahay vitamin C. Vitamin C gaasu waxa uu taraa inuu aada u xoogaysto difaaca jidhkeennu, nudayaashu inay aada u soo kobcaan, guud ahaan inuu qofku wada nafaqoobo ayuu ka qayb qaataa. Markaa kuwaas ayuu aada u qaadan doonaa oo aada u isticmaali doonaa. Niyaddiisa iyo qalbigiisana waxa uu aada ugu sii adkaynayaa inuu go-aanka aadka u sharafta badan sii adkaysto, ka murugoodo xilliga uu xasuusto. Waxaanaynu Ilaahay usoo rajaynaynaa laydhaa caafimaad iyo dabayshaa caafimaad ee martay inuu sidaa ku caafimaad qabo oo sidaa reer ku samaysto, ubad iyo awlaadna Ilaahay ku siiyo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.